Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacdu. Wuxuu ka bilaabmayaa casharku aayadda 65 suuratu lmaa'ida. Qaala tacaala: walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim wala adkhalnaahum jannaati naciim. Ilaahay wuxu uhi: walow haddii ana ahla alkitaab, dadkii kitaabka la siiyey, aamanuu ay Ilaahay iyo xaqa rumayn lahaayeen, wattaqow alla ay ka yaabi lahaayeen, lakafarnaa canhum waanu ka dhaafi lahayn sayi'aatihim xumaanahooda, wala adkhalnaahum waxaanu gelin lahayn buu Ilahay yihi jannaati naciim, jannada nicmada badan baanu gelin lahayn. Walow haddii annahum iyagu aqaamuu towraa, ay axkaama towraad weeye calaa xadfi lmudaaf, haddii axkaamtii towraad ay ku dhaqmi lahaayeen iyo wal injiil axkaamtii injiil, iyo wamaa kii unsila ilayhim iyaga lagu soo dejiye min rabbihim xagga ilaahooda lagaga soo dejiye, waa kitaabkan weyne, la akaluuhu way cuni lahaayeen min fawqihim xaggooda sare iyo wa min taxti arjulihim lugahooda hoostoodaba way ka halqafi lahaayeen barwaaqada Ilaahay. Minhum waxaa ka mida ummatun ummad baa ka mida, ummadoo muqtasidatun ummad dhexdhexaad oo cadaalad lah. Wa kaiiru minhum in fara badan oo iyaga ka midii saa'a maa yacmaluun waxay samaynayaan baa xun baa Ilaahay yihi tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha rasuul, nebigiibuu Ilaahay la hadlay isagoo Ilaahay u amraya dadka inuu xaqa gaadhsiiyo. Yaa ayuha rasuulu, hay rasuulow, balliq gaadhsii maa diinka unsila ilayka adiga lagugu soo dejiyey, min rabbika xagga ilahaagana lagaaga soo dejiyey. Wain lam tafcal haddaanad sidaas samaynin oona dadka xaqa u sheegin xumaantana uga digin, famaa ballaqta risaalatahu Ilaahay fariintiisii maad gudbinin oo dadka maad gaadhsiin. Wallaahu Ilaahay yacsimuka isagaa Nebi Maxamedow kaa ilaalin min annaasi dadka. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi hanuunin maayo alqowma alkaafiriin duulka gaaleed iyagaa hanuunkii ka beeray. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, hooya ahlulkitaabow, lastum calaa shayin wax allo waxaa ku sugantihiinoo diinihi ma jiro, xataa tuqiimuu towraata walinjiil ilaa aad oogaysaan axkaamtii towraad iyo tii injiileed, iyo wamaa kii aad oogaysaan unsila ilaykum laydinku soo dejiye min rabbikum xagga Ilaahayna laydinkaga soo dejiyey. Walayasiidanna wallaahi iyo kordhiye oo kordhiye kaiiran in fara badanoo minhum iyaga ka mid a maaka unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey min rabbika xagga ilaahagana lagaaga soo dejiyey, duqyaanan xadgudub iyo qooq iyo wa kufran gaalnimo. Marka yasiidanna faacilkeedu waa maadaa minhumta ka dambayso weeye. Falaa ta'saha u murugoon cala alqowmi alkaafiriina duulka gaaloobay. Ina aladiina dadka aamanuu alla rumeeyey xaq oo dhan, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudiyoobay, iyo wasaabiuuna kuwa leexday, iyo wanasaaraa kuwa kiristaankaa, man midka aamana billaahi walyowmi alaakhir Ilaahay rumeeya aakhirana rumeeya maalinka dambe aakhiro, wa camila saalixan camal wanaagsanna sameeya, falaa khawfun calayhim cabsii dushooda ma aha oo waxa ka horeeya ka biqi maaya, walaa hum yaxzanuun mana aha kuwa murugoonaya waxay xagga dambe kaga yimaadeen ubadkii iyo oorihii adduunkii uma murugoonayaan. Laqad akhadnaa dhabnime waanu qaadnay miithaaqa banii Israa'iil, ree Israa'iil, Israa'iil ubadkiisii ballan baanu ka qaadnay buu Ilaahay. Wa arsalnaa ilayhim waxaanu u dirnay rusulan rasuulla ayaanu u diray isdabajooga. Kullamaa jaa'ahum mar alla mar kastoo uu u yimaado rasuulun rasuul bimaa waxna uu la yimaado laa tahwaa anfusuhum nafahoodu aanay jeclayn, fariiqan kadabuu ambiyadii qayb ka mida way beeninayaan way beeniyeen, wa fariiqan qayb ka midana yaqtuluun way laynayaan sidii waxay ilaa imika dilayaan oo kale. Ilaahay tabaaraka wa tacaala walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu noo sheegaya haddii qoladaa kitaabka la siiyey yahuud iyo nasaare ay Ilaahay iyo Nebi Maxamed iyo ambiyada rumeeyaan oo Allah ay ka yaabaan ay waajibaadka gutaan ee xumaanta ka tagaan, in Ilaahay dembigooda dhaafiyo jannana ay gelayaan. Taa macnaheedu waxa weeye cid kasta oo adduunyadan Ilaahay uu keeno amarkiisa qaadata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka edebsata oo isdhowrta inay dembi dhaaf iyo janno gelis ay helayso. Acraaf baynu ku gaari doonaa walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Dadka magaalooyinka degani.
Haddii iimaaniya Alla kacabsi laga heli lahaa buu Ilaahay, cir iyo dhulba maraqaan uga furi lahaa buu Ilaahay. Laakiin takdiib bay la yimaadeen. Takdiibku gaalnimadu maaha, macaasiduna waa nooc ka mid a. Waxay sameeyeen baanu ku qabanno. Waxa ummadda aad arkaysa abaar iyo dabayl iyo kadeed iyo aad arkayso waa dembiga ay addoommuhu samaynayaan wey. Hadday addoommuhu toosnaan lahaayeen, cirkuba ma qaadeen, dhulkana naxariis baa Ilaahay ka soo saari lahaa tabaaraka wa tacaala. Walow annahum aqaamuu tawraata walinjiil wamaa unzila ilayhim min rabbihim la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa hadday Towraad iyo Injiil ku dhaqmi lahaayeen labadii qole la siiyey, iyo ka Ilaahooda xaggiisa looga soo dejiyey. Kaa Ilaahay looga soo dejiyey waa kee? Waa kan imika aynu akhriyayno weeye. Oo Towraad xilligeedii ay ku dhaqmi lahaayeen, Injiilna ay ku dhaqmi lahaayeen. Mar labaad hadday Nebi Maxamed soo gaadheen, labada kitaabba waxay sheegeen Nebi Maxamed in la rumeeyo, Qur-aankana la rumeeyo, oo wamaa unsila ilayhim min rabbihim weeye. Hadda ha u qaadanin imika in la leeyahay hadday imika Injiil iyo Towraad ku dhaqmi lahaayeen, kitaabkanay ku dhaqmayaan. Towraad iyo Injiil dhinacay kaga dhaqmayaan waxa weeye waxay sii sheegeen oo ah Nebi Maxamed baa imanaya, rasuulkii caalamka weeye, kitaabkii weynaaye muhayminkaa ee kutubaha nasakhay buu wataa, waa inaad rumaysaan. Hadday sidaa yeeli lahaayeen, la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, baleeg xagga sare iyo xagga hooseba way ka halqafi lahaayeen barwaaqadii nicamkaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Innagana way noo taalaatani haddaynu Ilaahay ka yaabno, ilan Qur-aanku inagu inala hadlayaa, Ilaahay wuu inoo barwaaqaynaya. Haddii aynaan Ilaahay ka biqinayno, macaasida darsannana, dee dembigeenna ina gubi, dadkeenna iyo dunyadeennaba baabiin. Oo adiga arkaya markaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno, aad bay nusuustu inoogu waaninaysaa. Dunuubta iyo macaasida addoommuhu ay samaynayaan raadkoodu inuu xun yahayna waa lainoogu soo celcelinaya. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxaan adduunyada fasaad ka muuqda yaa sameeyey iyo camalkeedii tahay? Waa aydi naas ba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahy. Innagu waxaynu samaynay wey. Minhum ummatu muqtasida. Ilaahay wuxuu ammaanayaa qolyahan ahlulkitaabka inay dad wanaagsani ka mid yihiin. Waa dadkii xaqa rumeeyey ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, hogaansamida Ilaahay uu ammaanaya tabaaraka wa tacaala. Ummaddanana inay saddex qaybood leedahay, oo ay saddex qaybood leedaho, saabiqu ka horeeya muqtasidka, daalimkuna waxa weeyaan mid jiro uu yahay oo yacni qof dee laftiisu dambaabay haddana wanaag leh. Fa minhum daalimun linafsihi, suuradda aayadda ay ku jirta aynu Faadir iyo ugu tegi doono ilaa Waaqica halkeeda u dhig. Saddexdaa qayboodba ummaddan ayay leedahay, saddexda qayboodbana waa ahlujanna bay yidhahdeen culimadu. Wa kathiiru minhum saa maa yacmaluun, in fara badan oo ka mida camalkoodu wuu xun yahay ba Ilaahay. Ummadda haddii camalkeeda dadka camalka xun samaynaya hadduu ummadda ku bato, waa ummad ayaan daran weeye. Ummadda dadka camalka wanaagsan samaynaya waa inay bataan. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Amar buu Ilaahay Nebi Maxamed siiyey inuu wixii Ilaahay u soo dhibay dadka uu gaadhsiiyo. Haddii aanu sidaa yeelinna inaanu xilkii gudanin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaynu rumaysannahay inuu xaqii inoo sheegay, wuxuu inaga qariyeyna aanu jirin. Wax allo wixii Khayre Ilaahay loogu dhawaadee lagu janno gala Ilaahay rasuulkiisu waa inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Saas baynu rumaysannahay. Wax allo wixii shalay Ilaahay lagaga fogaanaya oo lagu naargelaya nebigu waa ka digay oo ummadda waa u caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa kii rasuulku maalintii uu lahaa xajatulwadaac, ururkii weynaa ee islaamka ayaa halkaa intuu ka hadlay baa nebigu wuxuu lahaa: war waa la kii weydiinayaa aakhiro, war maxaad ku jawaabi doontaan? Markaasaa waxay idhahdeen: nashhadu annaka qad ballagta wa addayta wa nasaxta. Dee waxaanu markhaati ka nahay bay yidhahdeen xaqii inaad gaadhsiisay oo ammaanadii aad gudatay oo weliba si daacadnimole aad u gudatay waan markhaati ka nahay bay yidhahdeen. Saasaan odhan bay yidhahdeen. Markay sidaa yidhaahdeen buu rasuulku farta korna u taagay, hoosna u dhigay. Wuxuu ihi: Ilaahayow, markhaati ka ahaw inaan gaadhsiiyo wixii aad igu soo dhiibtay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu qariyey ma jirto.
Haddii uu qofku is yidhaahdo Nebi Maxamed wax xaqa ayuu qariyey, waa arrin qaldan oo qofkaasi uu aaminay, waxaana suurtagala diinta inuu kaga baxo. Waxay lahayd Caaisha radi Allahu tacaala canha, Nebi Maxamed hadduu wax qarinayo masaa'ilkii isaga ku saabsanaabuu qarin lahaa. Cabasa watawalla an jaa'ahu lacma, canaan bee nebiga la canaananayo oo la leeyahay ninkan maxaad uga jeedsatay, taasuu iska dhigi lahay, odhan lahaa anay igu socotaa iga da. Markuu Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala, waid taquulu liladii ancama Allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjaka wa tukfii fii nafsika ma Allahu mubdiih wa takhsha annaas wallahu axaqu an takhshaah. Balhalkaa waxaa ku jira, bal haddee halkeedaynu ugu tegayey, dadkaad ka baqanaysaa baa nebiga lagu leeyay, waxbaad naftaada ku qarinaysaa. Tafsiirkeedii arrinkeeda dib noogu dhig. Waxay lahayd Caaisha, hadduu nebigu wax qarinaya taasuu qarin lahaa sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu qariyey ma jirto. Waxa uu yidhi Zuhri, sida Imaamu Albukhaari uu soo saaray, min Allahi risaala wa cala rasuuli albalaaq wa calayna tasliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa xaggiisa ka ahaatay fariintaa Ilaahay uu noo soo diray oo shareecada ah, rasuulkiina gaadhsiin baa saaran buu yidhi Zuhri raximah Allahu tacaala. Innagana tasliim baa ina saaran, inaynu guddoonno oo aynu nidhaahno aamanna, samicnaa wa atacna, inaynu nidhaahno oo diinteenna ay siday u dhammaystiran tahay aynu u qaadanno. Wallaahu yacsimuka min annaasi waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu ballan qaaday dadka inuu ka ilaaliyo. Markii hore nebiga gaar buu lahaayo, waa la ilaalin jiray ilaa ay aayaddani soo degtay. Markii aayaddani soo degtay rasuulku waa fasaxay booli gaarhkii, wuxuu uhi war Ilaahay baa ii ballan qaaday inuu ilaaliyo, horta iska taga ayuu rasuulku uhi sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay uu ilaaliyo. Markii horuu soo diray adeerkii ayaa Ilaahay uga dhigay mid xagga gaalada ka xiga, Abu Taalib radia Allahu tacaala canhu, oon haddana islaamin. Culimmadu waxay dhaheen hadduu islaami lahaa waabay ku dhiiran lahaayeen gaaladu. Markii uu Maka ka tegeyna Madiine Ansaar buu Ilaahay nebiga ugu diyaariyey oo mid madow iyo mid cadba ka difaacay calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka ay Yahuudi sixreen, suuradihii isku daweynayaba Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, waa mucaawadateenka labada qur-aanka ugu dambeeye weeye, halkeeda ugu tag. Markii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la sumeeyey, Ilaahay baa u sheegay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ilaalin bay ahayd Ilaahay uu ilaalinayo. Ina Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Dadku hadday yihiin gaalo oy dariiqii wanaagsanaa ka baydheen, hanuunkii iyagaa seegay. Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu tawraata walinjiil wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Waxaad tihiinba ma jirta haddaydaan Towraad iyo Injiil ku camal falin iyo diinkana laydinka idinku soo dejiyey. Iyaga laftooday diintani diin u tahay, waanaad sidaa aaminto. Towraad iyo Injiilba waxay sheegeen qur-aan baa iman doona, qur-aanmadii hore nasakhaya oo khatimaya. Rasuulkii rasuullada lagu khatimay caalamigaha Nebi Maxamed ayay sii sheegeen. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan ku imid buuhi allabarigii aabbahay Nebi Ibraahim. Ile Nebi Ibraahim baa Ilaahay baryay Nebi Maxamed soo saareen, Suuratulbaqara baynaan ku soo maray. Waxaa kaloon ku imid buuhi bishaaradii Nebi Ciise calayhim salaatu wasalaam. Markaa diimaha waa lagu wadahayay nebigani inuu imanayo, kitaabkiisu inuu imanayo waa lagu wadahayay. Marka haddaydaan wixii aad hayseenba ka run sheegaynin, maxaad qiime leediin wayaan macnaheedu. Adiguna kitaabkan haddaanad ku dhaqmayn oona sunnada nebigaaga ku dhaqmaynin, dee muslim baan ahay afkunbaad ka tira, maxay kuu sheegaysaa? Dee waxba ma tihid adiguna. Walayaziidanna kaiira minhum maa unzila ilayka min rabbika dugyaanan wa kufra. Mar hore wayna soo markeen, mar hadday xaqu mar walu yimaadaba ay beenun kala hortegayaan, gaalnimunbaa u kordhaysiiyo xadgudub. Falaa taasa cala alqowmi alkaafiriin. Qolo gaalaha u murugoon dadku mar hadday lumaanay ambadeen oo iyagu ay doorteen oo adna aanad ka gaabinin, waxba ha murugooni. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'uuna wanasaara man aamana billahi walyowmi alaakhir wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommuhu wax nasaboo ay la leeyihiin ma jirto. Addoommahan dunida soo maray, kuwo kitaab la siiyo, kuwa aan la siinin, kuwo qur-aanka lagu sheegayo, kuwa aan lagu sheegin, cidi Ilaahay dhalay dee ma jirta dee oo la odhanaya ree hebel baa ubadkii Ilaahaya dee, miyay taasi may jirtaa dee? Meene ma jirto. Jannana Ilaahay waa sameeyey, naarna Ilaahay waa sameeyey.
Maxaa haddaba addoomuhu Ilaahay ay ku kala dhow yihiin? Waa aliimaan waalcamalu saalix, in Ilaahayna la rumeeyo, camal saalixana lala yimaado oo shareecadii Nebi Maxamed waafaqsan, oo nebigii la rumeeyo, dariiqiisii la maro. Isku wada daro ummadda Nebi Maxamed iyo ummadaha inaga horreeyey, Yahuud iyo Nasaara ay ka mid yihiin. Saabi'iintuna waa qolo Yahuud ka mida la yidhi, kiristaankay ka mid yihiin la yidhi, labada midnaba maaha, majuus bay ahaayeen la yidhi, qolo kaloo malaa'igta caabuday ahaayeen la yidhi. Isku ururiyo saabi'uun qolo bilaadiina ahaayeen, intaa iska dheh. Waxaasoo dhan ba isku wada geeyo ciddii iimaan iyo camal saalixa, iimaan Ilaahay iyo aakhira ay rumeeyeen iyo camal saalixa laga helay, waa awliye Ilaahay. Cabsiyo muruga midna dushooda ma aha. Waxaa ka horeeya ka biqi mayaan, malaa'igtaaba soo dhamaynaysa, soo dhaweynaysa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Masuu Ilaahay warramaye halkeeda idinku gaadhiya soo qadimin macnaheeda waa soo dhoweyn awliyada ay malaa'igtu soo dhoweynayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala awliyadiisa. Mana murugoonayaana adduunyada waxay kaga yimaadeen, hadday ubad ka yimaadeen, haddii oori ka yimaadeen, haddii adduun ka yimaadeen, haddii walaala ka yimaadeen, haddii ehel kale ka yimaadeen, uma murugoonayaan. Haddaba hal masale yaro baraarujinaya, Suuratulbaqarna waa ku soo marray aayad macnahan leh, suuratulxajna way ku iman doontaa. Yahuud xilligeedii Nebi Muuse markuu joogay, ciddii Nebi Muuse raacday ee sidaa ku dhimatay, ina aladiina aamanuu waladiina haaduu, ammaanta way ku jiraanoo mu'miniin bay ahaano, saasay adduunyada kaga tegeen. Kuwii Nebi Ciise xilligiisii rumeeyey saa ku tegeyna wa Nasaaraa bay soo gelayaanoo sax weeye, man aamana billahi walyowmi alaakhir bay soo gudagelayaan. Ummadihii kale ee ambiyadooda raacayna iyaguna la mid. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu soo diray, dhammaan ummadaha waxaa ku wada waajibtay Nebi Maxamed inay raacaan. Diin kale Ilaahay ma aqbalayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Cidda Rasuulullaahi Muxamed raacdunbuu Ilahay wax ka aqbalaya. Markaa meesha laba masalo unbaa yaalle, wax kale ma yaalaan. Ummadahan ciddii xilligoodii toosnayd ee Nebi Maxamedba ka horraysay iyo ciddii markii Nebi Maxamed soo gaadhay isaga raacay, intaa unbuu Ilaahay ammaanaya. Laakiin ay kugu rogmin sida qaar maanta jooga ay ugu rogantay oo ay yidhaahdeen Yahuudda maanta joogtee gaalada ah iyo kiristaanka maanta joogu Ilaahay ammaanaya. Been wey taas, Ilaahayna been baa laga sheegaya tabaaraka wa tacaala. Waa in sidaa loo fahmo. Culimada mufasiriintuna saasay u qeexayaan. Ibnu Kathiirka akhri, Suuratulbaqara markuu fasiraya akhri, markuu Maa'ida fasiraya akhri, sidaa iyadaabuu caddaynaya. Waa ciddii Nebi Maxamed raacday ee rumaysay ama Nebi Maxamed hortii iimaan ku baxday. War intaan ba la fahmay, hadhow yaan lagugu rogin, waa iska celi. Laqad akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil wa arsalnaa ilayhim rusula. Ilaahay wuxuu caddeeyey reer Banu Israa'iil ballan buu ka qaaday, suuradda lafteedeenu ku soo marray. Rasuulu Ilaahay u soo diray fara badan, way ayaan badnaan, laakiin way garan waayeen. Kullamaa jaaahum rasuulun bima laa tahwa anfusuhum, mar alla marka rasuulu u keeno waxayna hawadoodu jeclay, maxay sameeyeen? Fariiqan kadabuu, ambiyadii qayb way beeniyeen, wa fariiqan yaqtuluun, qaybna waabay laynayaan. Ilaa imika inay laynayaan baa laga soo qaaday, nebiga inay dilaan miyaanay isku dayin. Markaa sidii wax imika joogo oo kale weeyaan. Markaa nimankani waa ayaan daraayeen mar haddii ambiyadii Ilaahay u soo diray ee ummadda hagaysa ee dariiqa jannada tusaysa ee kanaarta uga digaysa ay sidan u galeen, way ayaan daraayeen. Innaguna waa inaynu iska ilaalino idadarrada noocana oo dariiqii rasuulkeenna aynu marro oo shareecadeenna aynu baranno oo aynu ku dhaqanno oo culimadeenna aynu qadarino, aynu ixtiraamno. Allah ina waafajiyo xaqa, wallahu aclam.